Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Shacni Films. Waa anigoo ah Shacni Baby.
Waa anigoo ah Shumay Baby.
Caawa waxaa idiin wadnaa barnaamijkii Ila Tali.
La tali walaalka mise walaasha.
Ahaa.
Haddiina aragti maxaa nagu taqaanin?
Wanaag le.
Maasha Allah.
Waana aragteena, maxaa naga filaysiin dhe?
Kala goose hay.
See waa baabala. Marka caawa aniga maa ku hormaro mise adaa ku hormaraysid? Inkastoo asxaabta ayaantan barnaamijka aa kasoo daahinay.
Waxay leeyihiin dadka maxaa niigu dhacay? Shacni, Shumee, waa soo dahdeene marka, laakiin waxyaalo fara badan aan ku mashquulsanin. Insha Allah waxyaalo ku xiisgeliya mise aad ku qanacdin waan soo gelin doonaa hadduu Ilaah karaa noqdo. Subscribe-ka, share, ha iloobina.
like, comment, Gambaleelka taasaa leer igu maraa mogdo. Marka asxaabta, ayaantan waa laiska yar mashquulay, sheekadii waa lasoo daa, inkastoo waxyaabo funny funny aan iska soo gelgelinaynay oo wixii fudud laiska qaadinayo haddii waqti laisku waayay. Marka hadda waxaa halkan usoo fariisanay inaa sheekooyinkii aad nooga barateen hal iyo laba niga soo qabano, inkastoo isdul saaran yihiin saas.
Yaa, qisooyinka waa badan yihiin, laakiin hadda caawo kale labaan kasoo qabsanayna hadduu Ilaahay nani Shacni Baby sowna markaa nala socda. Hay Shacni Baby, kusoo dhawow.
Waa ka okay. Asxaabta, aniga waxaan idin wadaa sheeko xanuun badan.
Sax.
Hataa anoo ka sheekeynaya haddaa qiiroodo ama aa ooyo, waa ila yaabinaya. Inkastoo ilinta silac ay iga imaado. Marka asxaabta, sheekada hay waxay tahay gabar iyo wiil aa isjeclaayeen.
Jacaylka socoto.
Haa, xiriir jeceelaha ka dhexeeyey. Afrika la wada joogi jira, ma fahanti?
Waa garta.
Adi go-aan waxaa lagu gaaray aakhir in magafa la iska xaadiriyo.
Oo in la tahriibabo.
Haa.
Warba adaa hayse, iga soo waar.
Magafa la iska xaadiriyey. Magafa markii la tagay, gabadha ciddeed waxaa la dhahay reer tabareed waa, ma fahanti?
Aa, wax mahaystaan, waxay u tahriibtahay cidada day ogtahay Shacni.
Malaha ninkii isku haleynaysa asaa jeebkiisa qoynaaye.
Miya iyo wad sheekada.
Marka way tahriibtay, xaajiyadda iyo xaajiga way israaceen, magafaa laga dhacay. Wax adiga dhibaato uma usan ogoleen oo wuxuu dhahay xaaskeyga waa camal. Magafana waxaa la hadii la tago ninka iyo naagta haday is qabaan, waxaa la baaba lama fiirinayo magafa naagta.
Haa, sax.
Haa, marka waxaa la ninka iyo naagtii meeshay wada joogeen, adiga beryaa lagu jira. Berye kadib naagtan familigeeda ma soo hadlaayaan, dee soo hadlaana deera lay sheegayaan, fahamte? Marka wiilkii adiga waxaa loo soo diray lacag. Magafe waxay waceen wiilka ciddeeda halay wuxuu dhahay, waa la wacay, waxaa loo soo diray $7,000.
Lacagta lagu sii deynaya.
Lacagta sii deynta, haa. Lacagta sii deynta marka lasoo diray, xaajigan wuxuu dhahay, adiga actorka wuxuu dhahay, aniga see u baxa, xaajiyadeedu inta joogta camal.
Hay, adile ii bax camal oo dhihi doonaa.
Haa. Marka wuxuu dhahay aniga waa joogayaa, cideedana meesha way iga saarayaan, laakiin waxaa ii daran gabadhan hadaa ka taga meesha ku silcee. Ayadaa marka nafteeda u huri karaa camal.
Wiil wanaagsan waa.
Haa, marka isagii wuu ku haray meesha, gabadhina way baxday. Oo waxay aaday, waxay iska xaadirisay doonta.
Ah, meesha doonta laga dhacay.
Iska xaadirisay. Marka doontii ay tagtay, adiga after few days, beri kadib, wiilkii waxaa la lahay mar labaad cidiisa la wacay, waxaa la lahay lacag labaad soo dira ama wiilkiina waa weynaysiin. Mar labaad ee lacagtii lasoo diray, wiilkii haddana sidii uu kusoo baxay. Marka adiga doontii markay meel dhex geysay, ma aqaan ani dalkan ma kala aqaano. Sheekada wiilka, qisada wuu iisoo diray, laakiin saas uguma sii sheekeyn karo. Intii tabartay waa sii gamaa, ma fahante? Marka wiilkii iyo gabadhii adiga doontii aa la raacay, doontii waa laga degay, meel dhexaa la gaaray oo markab laga raacayay. Meeshii dhexe oo markabka laga raacayay, markabkii Talyaani lagu galaa waa, ma fahante?
Ah, sax.
Markabka Talyaani marka waxaa la dhahay gabar iyo wiil oo kale markay isla socdaan, nin iyo naagtiisa oo kaleeto markay isla socdaan, waxaa la dhahayaa gabadha ayaa kula socdo. Yaa kula socdaa la dhahayaa. Waxay leedahay hadduu nin la socdo, ninkeyga ay la socdo.
Waa garta.
Marka ayada naag walbo ninkii la socday way sii deysataa Allah xabad xabad. Yaa xaajigaaga ma banaanka jooga, magaciisa hebel hebel, waa loo wacaa, hebel hebel aaba waa kaasa, waa laga soo bixinaa meesha iskaabulada, ma fahantay? Markabkii uu raacaa, naagtiisuu raacaya, because ninkan iyo naagtan isma qabin, laakiin saaxiibtinimay ku socdeen oo dad isjecel ay ahaayeen.
Waa garta.
Marka adig gabadhii ninkii ma sheeganin. Markabkii alaakhir wuu baxay, Talyaani uu dalaqa dhehe. Talyaani dalaq markuu dhahay, heelaysay rabta waa tarinaad baf lagu dhahay, waxaa la gala Jarmalka.
Meelahaasay gashay.
Haa, marka adi wiilkii wiilal kale isla socdeen, wuxuu galay asagana, wuxuu nasiib u yeeshay inuu galo Faransa mala wadan Faransa.
Wiilka waa tuu magafahaye. Shacni kabacdi reerkooda waa miya? Sorry.
Wiilka, haa, sheekada ku socota miyaa, xabiibti?
ma Waa fahmay, laakiin xogow maasha Allah waa sii fahmay. Wiilka isagoo gabadha sii daayaan ogaa.
Maya, wiilka lacag labaada lasoo diray, ma fahamta? Ay familiga lacag labaad ay soo direen. $7,000 lasoo diray mar labaad.
Marka hore Haa, gabadhii uu ku fasaxay lacagta koowaad, the second lacagtiisuu ku baxay oo kale.
Lacagtiisuu ku baxay.
Maasha Allah, hadda ay gashay sheekada.
Haa, marka adiga wiilkii wuxuu ku asaga wuxuu galay Faransa, ayadana waxay gashay Jarmalka. Alaakhir wiilkii iyo gabadhii adiga sidii markay gashay meeshay rabtay ee tagtay, meel walba block, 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 aan Facebook xataa aan friend laga dheheno babala. Meel walbaa laga xirtay saaxiibka. Markii laga xirtay maxaa usoo hoyatay? Murug, calool xumo, ciil.
Xumo, Haye.
7,000 oo dhunte.
Gabadhii meel ku haynin.
Gabadhii meel ku haynin.
Sax, hadda marka.
Gabadha markii dambe adiga wuxuu dhahay dabagal markaa sameeyey, waxaa ogaaday in ay saaxiib kala yeelatay ee qof kale isjeclaadeen, uu xiriir ka dhexeeyo. Aniga keygana meesha ay ku ilowdo magafale liigu maraabo iska dhadhiciyuu dhahay. Ee wiilka gabadhii wuu jecel yahay, wuxuu leeyahay naagta waan jeclahay, maraadsada oo ma u tagaa meeshay joogto, ma tagaa, ma ka keensadaa mar labaad jecel, mise sharay ii taha waa iska dhaafaa?
Ila soo taliya.
Ila soo taliya, asxaabta.
Waa gartay, Shacniye. Ani kolba waxaan kula talin lahaa mid kale la iska dhaaf iyada. Asxaabta waxay kula soo taliyaan waa arkaa. Shacni, ad maxaa kula talin lahayd?
Ani waxaa kula talin lahaa taas jab xanuun waayo, ku khasaarisay 7,000 dhan ay kaa cuntay, 7,000 lagaa qaatay, saanta lagaa qaatay, dibadda markii lagu galna meel kasta block dhab, xanuun waayo horta.
Shacni, wiilashaan ugu dirna tariibaan u socdee.
Maya, ani horta wiil Soomaaliyeed hadduu asxaan ii falo ma ku xumeynaya, ma fahante?
Maasha Allah.
Buugga soo dhaweynta asxaanka u furaa, buugga naxariista u furaa, ma fahante?
Waa gartay.
Marka laakiin gabdhaha waxaa kula talinaya inay khiyaamada iska dhaafaan, ayagana xoolaha xaaraanta ee cunayaan iska daayaan, iska ilaaliyaan.
Sideedoo kale inay noqdaan.
Haa, ha isbaraan xoogoodana.
Saas maano.
Haa, marka asxaabta waxay kula talin lahaayeen ayagay jirtaa, adinka inii taalaa.
Masha Allah.
Asxaabta Shacni Films ku xiran, maxaad kula talin lahaydeen wiilkaas, inkastoo uu codsaday in magaciisa la qariyo?
Haa, marka waa isagana wuu daawadaa shax.
Wuu ku xiran yahay isagana meesha.
Shacni Films. Marka ay ka daawada insha Allah hadduu Ilaah karaa noqdo, isagana wuu arki doonaa waxay dadka asxaabta kula soo taliyaan. Anigana saasaa ula taliya. Shacni Beebin waa aragteen marka
Comments ku kala socon doonaa. Qofkii sheeko noo hayan wuxuu noogu soo diri karaa Gmailkeena.
Gmailka. Maasha Allah. Hoosa kusoo qora. Anigana hadda qisan haya, ha socoto jacaylka.
Soo dahe.
Haye.
Jecel miyaa talowtaada?
Tayda gabar ay waayay, gabadha coday isoo dirtay. Marka codkaasaan asxaabta la wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah karaa noqdo.
Okay, codaa noola soo diray, macnaha qiso qof ku dhacdo waaye.
Qof ku dhacday. Marka coday isoo dubtay, qoraal iima soo qorin. Marka codkaasaan marka inala wadaagaya, bal ila dhegeysto hadduu inagoo.
Qoraal maba ka gaariya taaganta. Haye.
Kana alila dhegeysto.
Asalaamu calaykum Shacni iyo Shacni iyo Shumey, waan islaamay.
Ka qaadnay.
Gabdha igu qayli ayaa tihiin, channelkiina aad ayaan u daawaday. Marka waxaa rabaa idinka iyo asxaabtiina iyo dadka commentiga soo bixinaya inaa ila talisaan. Aniga dhib ayaa i haysto, dhibkaasoo ah maamo oo waxaan la noolahay oo eedaday ah, maamadaasoo ah maamo eedaday oo aabahey qabo. Hooyaday anigoo yar ayay iga dhimatay, iga geeriyootay. Marka maamadaas ayaa isoo korsatay. Inkastoo silac iyo saxariir aan iskala soo koray, waan iska samraayay, waa iskala noolaay, waayo wax dunida ii jooga ma lahan. Saas ay tahay, anigoo iskaga dul qaadanayo ayaan intaasito kusoo qaangaaray. Haddadan 19 sano ayaan jiraa. Markii hooyaday dhimanaysana 6 sano ayaan jiray. Inkastoo sidaas iska tahay ayaan haddadan maamadii la noolaay oo iskaga samraayay, waayo meel aan aadayo maba haystabo. Waayo hooyaday habaryaasheedii waxeedii qof aan aqaanoba dunida ii joogo ma lahan. Maamadaas aabahey iyo maamadaas eedaday oo aabahey soo guursaday ayaa ifka ka fiirsanayay. Anigoo saas ay haysato ayaan wiil isjeclaanay, waayo iskuul ayaan dhiganayay. Iskuulkaasito anigoo dhiganayo ayaa wiil isjeclaanay. Wiilka markaa isjeclaanay, anigoo isla soconno, adiga waxaana ogaatay maamada eedaday gabar Ee dhashay ayaa i ogaatay. Maamada eedadii ayay u sheegtay. Maamada eedadii aabahey ayay sida adiga sida saxda aheed oo inaan wiilkaas isla socno bas uguma sheegin oo adi arrimo kale ugu sheegtay inay wiilkaasita anaga aan isla socono oo waxyaalo kale aan sameyno iyo waxyaalahaas aad ugu sheekaysay. Eeda waa dareemi kartiin xanuunka, eedana waa ila dareemi kartiin haddaa yacni aad gabdha tihiin, gabdha Soomaaliya tihiin, waa ila dareemi kartiin run ahaantii. Dabcan aniga maamada marka sidaas markay aaba igu dirdirto, aabo maamada iyo aabo waxay dhaheen iskuul maba aadaysidbo. Aniga iskuulkeygii waa liga joojiyey, waxbarashadeedii waa liga joojiyey. Saas iyadoo tahay ayaa gurigii aan lii joojiyey. Private aadayaan dhahay, privateka xataa waa lii diiday, waa liigu shaqeeyey, guriga iskaga shaqeynayay, iskaga shaqeynayay, iskaga shaqeynayay. Anigoo saas ee tahay oo guriga iskaga shaqeynaya, maamada eedada igu shaqaysanayso, ilmaheedii dugsi, iskuul, private u wada aadayaan, anigana gurigaan iska joogo, aan iskaga dulqaadanayay. Wiilkan adiga aan isla soconay, laakiin saas ay tahayna mobeelkaygii wixii laga qaaday, wiilka saas ay tahayna igama maarmi jirin. Adi markaan xaafadda aan adeeg doonayo kale, markaan banaanka adeeg ka doonayo iyo meelahaas, xaafaddeena agtiisa lagama waan jirin. Adiga sidee tahayba aniga wiilku waan isla soconay, xiriirkeena waan sii wadanay. Saas ay tahay maamada wiil baa Maraykanka ka imaaday, wiil oo lacag leh haday Maraykan ka imaaday oo xagga kala soo xiriiray, naaga isgaranayana wiilkaas kusoo xiriirsay. Waxay dhahday haye hadee ku dar camal. Iyadana si aniga iska keemootisa ayay rabtay, ilmaheeda waxbarasha u socdeen, waxbarashada inay ka joojisa gabdhaheeda ma rabto. Ninka aniga ayay igu ambabisay, waxay tiraahday gabadhanita ninkaana u imaaday, ninkan hala siiya camal. Marka anigana wiil ayaan jeclahay, inkastoo silacaas iyo saxriirkaas ay igu soo nooleysiisay, wiilkaana tan dhib iyo dhaawacan ila qaybsanayo oo wax walba lagu sameeyay asaga ila samarsiinayo, oo anigana aan jeclahay, asagana i jecel yahay, aan uuna iga maarmin, anigana aan ka maarmin. Yaa saas daraadeeda waxaan rabaa inay ila soo talisaan idinka iyo asxaabtiinaba, taliskiina ayaan rabaa. Aniga ninkaasayto ma raba.
Marka Shacniye, jaceylkaas iyo waxaa socda baryahan.
Eedo.
Eedo, wallaahi bilaa waa ka naxay hataa oo maxaadeeda aaday u kacday, I feel wallaahi. Marka Shacniye, gabadhan maxaa kula talinayn walaasheena? Horta islaanta in islaanta waa ka qaadna walaasheena qaadi ah.
Teeda kale sheekada waa fahminteena umaleynaya, wayna dhegeysateen. Yani gabadha eedaa soo koraysa, hooyadeed ayadoo yara dhimatay.
ee ka Dhimat, sax.
Nina Maraykanka imaaday, ayadana ninay jecleed. Ninkii markii lagu arkay waxbarashada dhanaa laga reebay, waxaana waa la dhibaateeyey, dhibaatooyin badanay la kulantay iyo gumeysi fara badan.
gabadha hooyada la joogin Oo eeda la joogto, wax kasta waa ka dareemi kartiin.
Marka ilaa haddana gabadha dhibaato haysato oo waxay leedahay ninkan Maraykan ka imaaday ma rabiye, kan ila joogaa jeclahay.
Aan jeclay isaga, ilaa haddan waa isla hadalnaa ee anigana waa jeclahay, maadaama reerkeygana aabaheyga iyo eedadeyna saas ii galayaan oo ninkan aan rabin in lagu qasbaayo, maxaa igula talin laheedeen? Marka asxaabi, waxaa kula talin laheedeen gabadha walaashiina ah?
Hoos noogu soo qora.
Hoosa noogu soo qoraysiin.
Ayadana way arki doontaa kuley.
Way nala socotaa, way nagu xiran tahay, gabar nagu xiran waaye. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxyaalo fara badan waa niisoo dhiib, niisoo bandhigi doona hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka insha Allah saas iyo nabadgelya, subscribe,
like, share, comment.
Ha ka iloobina.
Channelka Channelkiina waaye, mininka mininkiina waa Ismartiyaanina.
Waaye. Waxaan ku dhahay fiiriska lacag la-aan, subscribe lacag la-aan.
Talooyinkana koley waa fara fududiin, Soomaaliya tihiin, aqoon haddii la manila tilmaamo, lacag haddii la dhahan manila tilmaame.
Maasha Allah.
Ee commentiska iyo like-tii, subscribe-ka lacag maahan, dadka walaalaha oo lagu saaciideeyaa, ma fahamtay?
Sax.
Haye, no.
Wixii oo tala iyo wixii oo kalena tala meesha comment kusoo qori doontiin.
Wixii qiso aanu haysana, Gmailkeena.
Qisana gmailka Shacni kusoo dirsa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Gmailkeena.
Hoosaa lagu soo qoraayo.
Hoosaa soo dhigeynaa.
Yaa.
Waa soo qoraysiin, waa soo diraysiin, sijuu iska dhigaan.
Asaas maano.
Noo kala wada asxaabta.
annaga Leewaa marka saas iyo nabadgelya.